Waxaan ka hadlaynaa faa'iidooyinka laga helo timirta. Timirta guud ahaan waa cunto oo aad iyo aad u qiimo badan dhinaca caafimaadka iyo dhinaca nafaqada. Qur-aanka in badan ayuu tilmaamay timirta, aayada badan ayaa kusoo arooray. Waxaa ka mid ah mathalan wa min annakhli min talciha qinwaanun daaniya. Waxaa ka mid ah fiiha faakihatun wannakhlу daatu lakmaam. Waxaa ka mid ah wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaat wannakla wazarca mukhtalifan ukuluh. Waxaa ka mid ah ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin wa acnaab. Waxaa ka mid ah wannakla baasiqaatin laha talcun nadiid. Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan guud ahaan yani nimcada Ilaahay oo bani aadamka siiyey. Wuxuu ku manaystay thimaar kala duwan. Waxaa ka mid ah thimaartaas timirta. Sidoo kale axaadiistana aad iyo aad ayay u ammaantay yani timirta. Xataa marka qofka uu sooman yahay uu afurayo, waxaa fiican inuu timirta ku bilaabo afurka. Yani wuxuu leeyahay rasuulka sal ly wasalam: idaa aftara axadukum falyuftir calaa tamrin, fain lam yajid falyuftir calaa maa fainahu tahuur. Yani midkiina haddii uu afurayo ha ku afuro timir, haddii uusan helin ha ku afuro biyo, yani maxaa yeele biyaha waa taahir, yani waxbay tahiriyaan. Yani xadiid kale ayaa jiro dhahayo: man tasabaxa kula yawmin sabca tamraatin cajwatan lam yadurahu fi dalika alyawmi sumun walaa sixr. Qofkii ku afbilowda yani oo cuno maalin kaste 7 timir oo cajwa ah, timirta cajwada waxaa laga wadaa midda oo jilcan, yani lam yadurahu ma dhibayo fi dalika alyawm maalintaas sumun sun yani walaa sixr iyo sixirba, yani sixir iyo sun waxba kama tari karaan. Yani markii oo Nabi Ciise hooyadiisa ay uurka lahayd yani oo ay foosha u timid, Ilaahay wuxuu amray yani inay timirta yani gilgisho. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay: fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabuki taxtaki sariya wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya fakulii washrabii waqarii caynan. Yani waxaa lagu dhahay Maryama geedka timirta gilgil, timir ayay kusoo daadinaysaa oo jilcan yani rutab ah. Markii aan ka hadalno yani dhinaca nafaqada ahaan, yani timirta inay cunto fiican tahay, waxaa jiro xadiis tilmaamayo. Wuxuu leeyahay yani rasuulka sal ly wasalam: yaa Caaishatu, beytun laa tamra fiihi jiyaacun ahluhu. Yani guri aan timir yani laga helaynin dadkiisu way gaajaysan yihiin. Yaa Caaishatu, beytun laa tamra fiihi jiyaacun ahluhu. Yani Caaishoy, gurigii aan timir lahayn yani dadkiisa way gaajaysan yihiin. Aw jaaca ahluhu, ama dadkiisa way gaajoodeen. Yani qaalaha maratayn aw halaathan, saddex jeer ama laba jeer ayuu yidhi. Xadiidkan waa saxiix, yani Muslim ayaa weriyey. Marka timirta waa raashin degdeg ah, yani diyaarsan oo aan u baahnayn in la kariyo, waana raashin laga dhargo, nafaqa ah. Yani qofka markuu cuno jirkiisa wuxuu ka helayaa raashinkaas awood, yani ma aha sida faakihada kale caadiga ah. Yani daraasooyin badan ayaa la sameeyey, yani cilmi baaris badan ayaa la sameeyey. Waxaa la sheegay naagta markay uurka leedahay iyo markii ay dhasho, haddii timir ay cunayso, yani awood ayay yeelanaysaa, ilmaheedana awood ayay yeelanayaan. Waxaa kaloo daraasa lagu ogaaday yani markii naagta ay uurka leedahay haddii timir ay cunayso, yani ilmagaleenkeeda wuxuu yeelanayaa yani muruuna, yani wuxuu noqonayaa mid fudud, yani dhalmadeeda sahal ayay noqonaysaa. Yani naagaha uurka leh waa inay ku dadaalaan cunitaanka timirta. Yani waxyaalaha jirka ay u tarta waxaa ka mid ah yani qofka mandhicradiisa ay socodsiisaa, yacni qofka.
Saxarada kuma dhegayso qofka timirta cunayo. Sidoo kale waxay leedahay yacni macdanta birta. Qofka waxay ka ilaalisaa dhiig yaraanta, potassium ayay leedahay, sidoo kale vitamin B ayay leedahay, iyo aashatada folic la dhaho oo u roon yacni caafimaadka guud ahaan yani. Sidoo kale qofka markii timirta uu cunayo wuxuu dareemayaa dhereg yani. Sidoo kale timirta waxay u roon tahay yani wadnaha iyo dhiig yaraanta. Waxay ka hortagtaa dhaawacyada jirka soo gaarayo iyo lafaha. Sidoo kale ilmaha caafimaadkoodana way u fiican tahay. Caafimaadka ilmaha yacni aad ayay ugu fiican tahay timirta. Ilmaha yaryar weliba markii oo ay hadda soo korayaan waxaa fiican in la siiyo timir. Lafahooda iyo murqahooda iyo jirkooda yacni timirta waxay ka helayaan awood iyo adadkaan yani. Waxaa kaloo la sheegaa bulumbuliga ilkaha yani timirta inay ka hortagto. Dadka timirta cuno ilkahooda yani way ka badbaadayaan bulumbuliga oo soo degdega yani. Ragga sidoo kale iyagana awood ayay ka helaan dhinaca xayawaanaadka manawiga la dhaho ama yacni biyaha shahwada kartidooda iyo awoodooda. Yani qofka markii uu ku dadaalayo timirta, qofkaas biyihiisa waxay yeelanayaan tayo, yani dhalmadiisa way soo degdegaysaa, yacni wuxuu yeelanayaa awood dhinaca galmada iyo tayada biyaha manida. Marka timirta waxaa kaloo qofka ay u siyaadisaa timirta dareenka kacsiga, yani awood ayuu yeelanayaa, yani xubintiisa taranka awood ay yeelanaysaa markii uu timirta ku dadaalayo. Weliba waxaa fiicana la dhahaa qofka inuu yacni keeno timir iyo caano uu isku shiido, haddii uu heli karo malab uu ku daro, kadib inuu cabo habeenkii. Marka awood ayuu yeelanaya insha Allahu tacaala dhinaca wadnaha, dhinaca galmada, dhinaca lafaha jirka. Dadka raba inay sacaateeyaan hataa way u fiican tahay, maxaa yeelay qofka markii timir keliya uu cunayo wuxuu ka helayaa timirta nafaqada uu u baahan yahay. Sidoo kale jirkiisana waxaa ka degayso baruurta, yani wuxuu noqonayaa qof khafiif ah oo fudud yani.